Maqan yahay oo la rabaa in la qaarijiyo. Waxaa la rabaa in la qaarijiyo ninka hadda ra-iisul wasaaraha ah ee Rooble aa la rabaa in la qaarijiyo. Qaarijintii koowaad waa kii Gaalkacyo uu ku dhintay Qoojo Dagaari wey. Haddana waxaa la rabaa midii labaadna waa tan isku dayga ahaydoo lasoo weeraray. Haddana fursad baa lagu gaadayaa, saasa saasa intaa qoortaabaa la hordhigaya. Maxaa ku saaray? Saraakiishii ka hor timid, saraakiishii ka hor timid maalintii dhoweed ku darsashada oo Badbaado Qaran waday, hal hal baa loo ugaarsanaya. Waxaad arki doontaa niman badan oo hadda ceesha xayo ceesha oo beri la waayo. Soo waxaa garteen maahan? Meeshan waa loo soo tashaday. Nin allaala iyo ninkii waxgalaha lagaa qabanayaa, nin allaaliyo ninkii waxgalaha lagaa gowracayaa, nin allaaliyo ninkii waxgalaha lagaa dilayaa. Farmaajona meeluu socdo ma lahan. Haddaad runta rabtaan, Farmaajo meelu u socdo ma lahan. Dadkaagiibuu gumaadayaa, adigiibuu ku gumaadayaa, adigiibuu ku adeegsaday, aduu rufyaan kaa dhigay, aduu qori kuu dhiibay, aduu bam kugu rakibay, aduu shacabkaagii kuu gumaaday, aduu kuu diro shacabkii kasoo aruurinaya, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ee kasoo aruurinaya, ii sheeg, cashuurtii. Adigii haddaadan midoobin, adigii haddaadan midoobin, Hawiyow, ina Hawiyow, haddaadan midoobin oo aadan tashan, hoostaadaa laga tashaday. Ha ku yaacin dad kaa sarreeya, ha ku yaacina. Bal eeg adigu hoostaada waxa yaalla. Hadda nimankaa saraakiisha iyo nimanka madaxweyneyaasha iyo ool Badbaado Qaran, qaraxyada hadda magaalada Muqdisho yaalla, yaa badbaadin karo? Shacabka ka badbaadin kara? Yaa ka hortegi karo? Awoodda iskale Ilaahay unbaa awoodda ee u sugnaata, Rabbigii qaadiraha ee awoodda u sugnaata. Ma fahantay? Hadda ninkan sarkaalkan Sanay Cabdulle isku day dil bay ahayd, Ilaahay unbaa badbaadiyay. Jaa iyadoo xaggooda wuu ka dhintay. Rooble dhowr mar bay, saddex mar, laba maroo horey weerareen Rooble, wuu ka baxsaday, wuu ka badbaaday. Rooblaan la daynayn, Xasan Cali Khayraan la daynayn, maxaa Xasan Cali Khayre iga keentaye, Rooblaan la daynayn, Sheekh Shariifaan la daynayn, Xasan Sheekh Maxamuudaan la daynayn, Cabdiraxmaan Cabdishakuuraan la daynayn, saraakiishoo dhan baan la daynayn. Hal hal baa loo ugaarsanaya, by one by one weeye. Berina waxaad leedahay, "Ilaahayo u naxariiso, Ilaahayo u naxariiso, kaasaa Alla haliyey buu ahaa, haliyey qaran buu ahaa." Aaw, adigu meel ma ku sheegtaa ninkaagii la dilay oo maanta sida, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, generaal, maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, sida Qoojo Dagaariyo kale, laba beri baa u tacsiyadeyseen reer Galkacyo, maalinta afraadna waad ilowdeen. Sarkaal aada u macaan bu waa reer Gaalkacyood, ama dhinaca Puntland ha aada ama dhinacaan ha aada, wada jecel bay ahaayeen. Hadda siyaasadda meesha taalo waxay tahay waa ila meerayso, waa hee ila meerayso, iyo in lasoo qaato kanaalo islaameed, lasoo qaato generaal, maxaa la yihahdaa, Facebookya islaameed inta lasoo qaato wax lagu soo qorqoro, adiga lagu jaawareeriyo. Soo waxaa garatay ma? Naagihii wada caytamaya, naagihii wada balaayo afkooda ka socda. War ii sheer gareeda, barnaamij culus culus baa idiin wadaa, karbaash waa lagu kala dhaqaaqayna. Soo waxaa garteen maa, Soomaaliya? Marka haddiinaan idinka midoobin, haddiinaan idinka, midaan u gollaya waxay tahay, haddiinaan idinka midoobin, Saciid Cabdullaahi Dan idima midayn karo, Axmed Maxamed Salaanna idima midayn karo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, nin kaloo kor ka yimid oo UN-na idima midayn karaan, beesha caalamkana idima midayn karaan. Hawiyo, idinku waa inaad kow aad midowdaan, idinku waa inaad shacabkiina aada badbaadsataan, idinku waa inaad ka weynaataan odayaasha caloolaha waaweyn leh ee jaakadaha waaweyn leh idinku idinku dhex qaraabanayo. Waa inaad ka midoodaan shacabkiina iyo maatadiina. Idinka waa inaad badbaadsataan, yaa idinka waa inaad badbaadsataan. Yaa idin badbaadinaya? Ilaahay mooye, insaan maanta idin badbaadin kara ma haysataan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa halkaa idinkaga qaylqayliyo, ninka idinkugu tugtugroon waa isagaas iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo aawa Sheekh Shariif soo hadlay ma aragteen? Aawa Xasan Cali Khayr soo hadlay ma aragteen? Beela waxaad gashaan Facebookyada, Facebookyada nabar iyo naxdin oo dhan gala, asagoo lagu haysta Xasan, ninka li Xasan Cali Khayre asagoo lagu haysta ma aragteen? Asagoo lagu caynaya ma aragteen? Idinkii baa nilii shurwaa koobe, idinkii baynaan is ogeyn, idinkii baynaan is ogeyn. Habrahan baalaha waaweyn leh ee baarakuulada aan aqoon sida laysku hagaajiyo, sida loo dhadhaqda aqoon yaqaan keliya, habrahan garaabada cuna ee afarta hool iyo hambareega guban oo wada sheem anlayska ah oo wada bistaardooyinka, wada kaankarada hoosta ka qaba.
Halkaa intay soo fadhiistaan cay inay ku caayaan mooyaane ama inay ku maran habaabiyaan, "Anagu Hawiyaa nahay, anagu Hawiyaa nahay, saana isla yeelna," ay ku leeyihin. Naayaa, shame on you. Soo istaagnaya halkaa waalka inta soo gasho, sheeg, sheeg wax maanta masiibada taala, runta ka hadal. Wallaahi nin baastaraad wadata inaan la dooranayn. Wallaahi nin ibliisaad wadata inaan la dooranayn. Wallaahi nin iskiifoo horay Soomaaliya usoo laqay inaan la dooranayn. Soo waxaa garatay maahan? Soomaaliya waxa weeye horey loo socon mayo. Hal cod baa idiin shidayaa. Taasi waxay ahayd waxaan kaga baxay istaagoo hee, idinku midooba, farista idinku midooba. Saraakiishiinni baa la cunayaa, idinkiibaynaa la cunayaa. Hawiyow, haddiinaan iska qaban Fahad Yaasiin iyo Farmaajo, hal ninoo geesiya, hal ninoo geesiyo idinka hadlaa, wallaahi la weynaya. Wallaahi, wallaahi, waa Ilaahay magaciisa, hal ninoo geesiyo idinka hadla butuli dhihi kara baa nilka weynaya. Maanta waxay maraysaa taleefanada in nilka wada dhagaysto oo taleefanada nilka maamulay noqonaysa. Maalin waxaa imaan doontaa, maalmaha soo socda, maalin waxaa imaan doontaa hal ninoo geesi oo idinka hadla in la waayo. Taas ayaa idin sheegaya. Soo waxaa garteen maaha? Soo dhawaada, soo dhawaada. Warkaygu ma yare, warkaygu war sokeeya maahana. Soo dhawaada. Naagaha aniga la iisoo diray waxay tiri, "Daabooy, waxaa aniga mar walba kuu soo maagaabay," tiri, "waxaa aniga mar walba kuu soo maagaabay," tiri, "waxaan rabaa inaan kaa jeediyo miidiyaha iyo siyaasadda adiga aada wado, inaan kaa jeediyo ayaan rabaabay," tiri. Habarta xumay. Soo waxaa garteen maaha? Ii sheergareeya hadadaa idiin soo wadaa. Baastarad halkaa intay wejigeeda soo qarsata halkaa ka hadlaysana anaa u joojinmay. Naagta i soo qortana block ba ayada iyo hooyadeed iyo dhiladii dhashay ee qaxaabadda ahayd, farooraha weyneyd, dalaq aan fatada u siinaya. Dhilada halkaa waalkayga wax kasoo qortaa. Soo dhawaada. Naarad baa dhashay. Haddaad tiraahda iska daa cayda, haddaad tiraahda iska daa waxaan, haddaad tiraahdo xoogaa bal u yara kaada, haddaad tiraahdo sharmuutaana ku daynin. Bal ninaha afka weyn la ila dhegeysta the first
Furo un baan kugu rogi wax allaala wixii aad dan lahayd oo inaad ani waxaan kuu caayaa, mataqaanaa Dahaboy, inaad Farmaajo kaa leexiyaan raaciyadiis.
Naya Filterka ka soo bax anigu.
Inaa igu mashquulshidaan rabaa.
Filter ma taagniye. Waa taa weyday.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo anigu waa walaalkay.
Haye.
Baan kugu rogi wax allaala wixii aad dan lahayd oo inaad ani waxaan kuu caayaa, mataqaanaa Dahaboy, inaad Farmaajo kaa leexiyaan raaciyadiis, inaa igu mashquulshidaan rabaa.
Maxaan kaga mashquula hadda? Habartan fiiri, habartan qarwaaxdaaya 77-ka filter dul taagan, 77-ka filter habartan dul taagan. Maxaan kaga mashquula? Naagihii Mareexaan ba anisaa ii ceydhsanaya. Maxay ii ceydhsanayaan mataqaana? Ujeedo kale ma aha. Waxay leeyihin naagtan yay siyaasadda maanta taagan iyo ninkaa dhagarqabaha ina Farmaajo halkaa fadhiya yaysan ka hadlin. Wax kaloo ani la ii ceydhsanamay. Hooyadood ma dilin, aabahoodna ma dilin, walaashoodna ma wasin, eyda iyadu dhashay wada handicapka. Okay, maxay kaloo leeyihin mataqaana? Habartooda kansarka qabta, raabiyada qabta, naagtan day HIV da qabta, kulligood wada HIV bay qabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, maradal qalbi bay wada qabaan, way wada xanuunsan yihiin eyda iyadu dhashay. Dhagaysta naagtaa.
Waryaa, ma jirto Al-Shabaab. Al-Shabaabku waa idin. Al-Shabaabku waa Hawiye. Waryaa, waxa wax qarxinaya waa adiga. Waryaa, caqligaaga iyo aqoontaadi iyo garashadaadi iyo garaadkaagi iyo sumacaagi iyo basarkaagi qarax caqli aanan lahayn malihid. Waryaa, jiqsado caqli aanan lahayn malihid. Waryaa Hawiye, waryaa, bililoqo caqligaaga dhan bililoquu noqday. Maalin waxbaa bililoqaysanaysaan, maalin walba xabad baa u taagantihiin. Waryaa, nabadda raadiya. Waryaa, cunuga dhimanaayo anunkaayaha nacala adiga iyo ununka ununka anigu maalin bala soo taagay.
Habartan mataqaanaa, waa habartan, waa Mareexaan weeye, waa reer diini wey. Anigoo reer diiniya ay ku leedahay 10 kiilo oo bollar inta saa isku soo saarto waxay ku leedahay anigoo reer diiniya, anoo reer diiniya, anoo saas. Diini maxaa lagu ogaa? Diini weligiis dulan baa lagu ogaa iyo dakane. Diini maxaa lagu ogaa? Dhilooyinkooda adduunka ugu badnaa waa kuwa ee Ohaayo wada joog. Ina Siyaad Baraa ka mid ah, Cusub Siyaad Baraa ka mid ah. Dhilooyinkoodii dhilooyinku dhalay waa iyaga halkaa wada dhararaagsan. War maanta blog waa habacleeya car waa qofkee hadlaa.
Naa ku soco, dhilaya dhiladu dhashay, qawaarta ah oo HIV ga qabta. Ku soconaya, ku soco, dhilaya dhiladu dhashay.
Waryaa, maxaa anu qaadaha meesha unuga aan leeyahay? Miyaa xabad u quura? Waryaa, cunugayga xabad ku dili karaa? War waxaa cawaanta iyo cawaantu dhashiya wax noogu daray. Waryaa, noo kala saara Soomaalinimada, noo kala saara, nagu kala dhaqaajiya. Nacalad baa niigu taalay. Noo kala rara waryaa, wax safaaradahana noo kala rara. Soomaaliyana Allah u naxariisto, ha baabaado. Waryaa, maxaa keligay maalin walba iga dhigay dameer dusha ka saara maalin walba? Maxaa jiyadiina wasa iyo habartii jaahiliyadda dhashay, dhiladii jaahiliyadda hawiyownay dhashay wase nac Allah waxna igu darsada, nac Allah Soomaalinay dhashay. Waryaa.
Dhilooyinkan yaa wata mataqaanaa? Ninka Maxamed Naasa Weyne la yidhaahdaa wata oo soo fangareeya sharmuutadan, ma aragta? Yaa wata? Maxamed Naasa Weynaa wata. Waa ninkaas, maaragta, gaariga aan ka dhex bixin oo lug bay u geliyeen hadda. Baridii wuxuu gashta, mataqa, maaragta, online-ka baryaha laga naagaha futada aan lahayn oo foto malaasta Ilaahay futada ku cayriyey. Waxaa jirta futo oo laga gato online-ka jirta oo caag oo lasoo xiranay, sida kastuumadii loo soo xiranay. Futadii buu soo xirtay, surwaal buu soo gashtay. Waxaanoo habro ah oo wada HIV ga qaba oo kiimiyada wada qaba asagaa kusoo sii daayay. Ku soco, dhilaya dhiladu dhashay, ku soco.
Diina wasa iyo habartii jaahiliyadda horay dhashay, dhiladii jaahiliyadda hawiyownay dhashay wase nac Allah waxna igu darsada, nac Allah Soomaalinay dhashay. Waryaa.
Marka naagtaana ujeedid waxay ku soo qaadataa uun keliya khandaraaska lacagta waxay ku qaadataa. Waa habar xun oo ninkii allaalihi laf guri bay qabtaa. Kii allaalihii kii guursadaa juqusyaa uu ka cararaa. Balaayo ay hoosta ka qabtaa, balaayo ay hoosta ka qabtaa. 10 kiilo booltara isa soo saaraysaa. Dhilaya dhiladu dhashay in lagaa dabageeya.
Dadka Soomaaliyeed laga dhigaya noo nici dambe. Adkaysigeeda lahaada, Hawiye, adkaysigeeda lahaada. No more nic. Caasimadda ma hayn kartaan sooma ayar waa la wareejinayaa.
Xaggee wareejinaysaa?
Soomaali Maxamed.
Adar waa la wareejinayaa. Xaggee wareejinaya? Maxaa haystaan? Gada gada dhagaxley mee geynaya? Xaggee haystaan? Waryaa islaana, waryaa Ilaahay yaqaana. War duul hadduu qaraabo, duul hadduu qaraabo, duul hadduu qaraabo, dulli uu noqdaa. Waa waxaanoo kale weyn. Waa la wareejinaya caasimada Soomaaliya, waa la wareejinaya. Naa ku soco baastaradiya, xaggee la geynaya? Sheeg bal. Naa soconaya.
Meel ay raali ooga tahay ayaa caasimadda la geynhaya.
Haye, haye, haye.
Aan fiirina marka, Hawiye, mis jeceshihiin?
Haye. Haye, fiiri, fiiri Ilaahay amarkiisa bal fiiri Ilaahay amarkiisa. Markaad dadka qaarkood aragtaan sida ay u hadlayaan, markaad aragtaan maangaabnimo xumadooda. Sug, habar baa idiin soo qaadanaya. Fiiri, waa habrooda. Horta tan waa usoo noqonayaa. Waa number one, number two, okay, number three baa marayaa. Habartaan bal arag waxay leedahay. Daya, maqla.
Yaroo muslim ayaa jira.
Haye.
Iyagana lugta hore usii mari. Hebel iyo hebel kuuma dhahaye. Karoanow, kollayba Ilaahay baa kusoo diro, waad garanaysaa. Karoone, Beledweyne sii soco. Wixii muslim laayay ayaa.
Fiiri, karoonay wadaa. Karoona Ilaahay kaan kara kuu dil. Karoonaha futada kaa gel. Waaba ka galayba naagtan. Karoonaba kama baxaba. Iyo iyada iyo naag kale aan ogahay karoona kama baxo. Karoona gurigoodii buu noqda. Mar walba quuq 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 ayadoo dhahaysay soo gashaa tii kale. Naagta iyadaad waa istaqaanaa. Hadda halkaa kusoo dheg caawa 10 life oo mugdiya soo gel. Waxay ku soco.
Iyagu waa degan yihin. Wixii muslim laayaad garanaysa kasii dhex qaad oon hanuun qornay. Karoona, Muqdisho tag.
Haye.
Karoone, ina Cabdishakuur baddi buu gatay, ummadda dhaafay. Xasanna ummadii buu.
Ka waran tuuggii ayada la dhashay ee nahaabka ahaa ee halkaa Villa Soomaaliya fadhiyey? Ma odhanaysa karoone Farmaajo ummadii buu liqad ku noqday, intaa dabada ka gasha halkaa sankaa karoona ka soo bax odhan mayso. Waa habaar qabyaaladaysan mujada. Habaarkii baa noqday 4.5 oo naloo qaybinaya. Gobolladii buu kasoo bilaabanaya. Waxay tiri karoone Sool iyo Sanaag ha tegin, waa ilmo Darwiishe. Karoon naa ku soconayaa dhilaya qawaartaa qawaariya naa soconaya. War naga daaya dakoolka, please and please. Let me habartan karoonaha qaybinaysaan fiirinaya. Dhalaaya karoona alla kugu ridiye.
Weligay tanoo kale ma arag. Maxay tiri? Hay waaye, sugaanaa kusoo qabanaya.
Muslim laayaa jira, iyagana dib u gatay ummadda dhaaf. Xasano wixii muslim laayaad garanaysa kasii dhex qaad oon hanuun qornay. Karoona Muqdisho tag. Karoone ina Cabdishakuur badda buu gatay, ummadda dhaaf.
Haye.
Xasanna ummadii buu xaalifiye, ummadda dhaaf. Kollayba lama dhaxli doono xoolihiisa, waa xaaraane. Ma garat? Fartaakii la dhihi jiro adeerkay dhalay oo gada ka yimid waa joogaa la yidhi, hore usii qaado. Madooba waa imaanayaa baa la yidhi, hore usii mar. Danna hadduu yimaado haddayn Xasan Sheekh, haddayn Xasan Cali Khayrakaar iyuu la showraaye, isaga xoogaa aad inta u camajoojis ha ku noqdo naftaa kula carara Norway. Manaxayaalka Sheekh Shariif asba muslim dhan buu dilay, isagana u qabeen sayidil oo inta tuug Soomaaliya dhibtay oo cunugan xun oo isyareeyo mahad salaada oo munaafiqa ah dil. Gaalkacyaan kaa ilmaamay odayga la yidhahda gaar haye qoorta ka jar.
Gaalkacyaan kaa hilmaama bay tiri. Koroonihii way qaybisay, 4.5 inay ka dhigtay ahayd, ay ku soo darto Farmaajo, ay ku soo darto Fahad Yaasiin, ay ku soo darto Xijaab, ay ku soo darto, maxaa la yidhahdaa, n ay ku soo darto, ii sheeg midkaan cuno oo maxaa la yidhahda, kulli waxaan najiskaa najis. May, ma yeelin, ma yeelin. Intii ayada Farmaajo, intii Farmaajo daabacsanayd bay tiri. Lay maxay tiri? Maxay ka doontay? Maxay ka doontay Somaliland? Dhagaysta.
Faroole fidnada ugu weyn dadkii Soomaaliya rogay Faroolaa ka kow ah.
Faroona kow ka sii.
Odayga Siilaayaha isagana Dubay u tag.
Silaayo muxuu u dhibay? Sur Ilaahay kuu qas Allah habartaan subxaayadaysana. Haye, Silaayo muxuu u dhimay? Ku soconaya sheemad yahay.
Kowdha Musabixi dad badan buu laaya, waqooyi dhaaf.
Muuse Bixi dad badan buu laayay tiri, waqooyi dhaafi. Waa Cawara Dawara, magaca Cawara Dawara meesha uga soo baxay maad garanaysaan? Cawara Dawara magacu meesha uga soo baxay weeye.
Faroole waa fidnada dadka o dhan ba isku dirtay ee dadka dhaafi. Karoone ina Cabdirashiid Cali Sharmaarka dadka dhaafi, wadani dadka dhaafi. Karoone Puntland dad badan dhaafi.
Puntland waxay tiri dad badan dhaafi oo baabi'i dee baabi'i. Haye, tii kale oo HIV ga qabta maxay tiri? Ku soconayaa.
Ina kordhahaya Hawiye, goormaa dad shaqeeyo sida ibni aadan?
Wakaa bal car unaada u kaaday intaa barnaamijkayga ka dhamaysanayo. Habrahan Hawiye ku waashay.
Waa caqligiina kordhahaya Hawiye, goormaa dad shaqeeyo sida ibni aadankii aad noqonaysaan iyo goormaad noqonaysaan? Waxyar ii suga.
Hawiye dad shaqeeya goormaad noqonaysa?
Nacawaanay dhalay, kuraasteedii baanay siinay, dhulkeedii baanay siinay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, Dhuusamareeb baa lagu kala guuraya, wallahi.
Waxay tiri Hawiye Dhuusamareeb baa lagu kala guuraya. Dhuusamareeb yaa degan? Ma Mareexaan baa degan? Dhuusamareeb yaa degan? Ma Mareexaan baa degan? Saasay u caytamayso oo afka uburta uga baxay. Intaa mataqaanaa Soomaaliya waxay ula jeedaa? Intaa mataqaanaa yaa intaa mataqaanaa waxay ula jeedaa waa qabyaalada, rasiistinimo. Eygii najiska ahaa ee halkaa fadhiya ee dictatorka ahaa ee ina Farmaajo ahaa bay meesha ku hayaan ee ku difaacayaan. Waa habraha lacagta miiriyaha ku qaata wey. Annaga baa dharbaxshada iskaga kaaya dhacay, muwaadiniinta ahaa oo weligoodba ceeshadbaba aan ku qaadan aa dharbaxsho nagu dhacda. Soo waxaa garteen maaha? Dadka nacfiyadda ku daldashana waa kaa. Marka Soomaaliya waxa weeye midaasaa saasa wataas Hawiye caayaysa oo Majeerteenkii caayaysa oo cid walba ay daynaysa aan jirin. Afka ubur baa ka socota, afkeeda ubur baa ka socota. 10 kiilo intay saa isku soo mariso. Ku soco.
Oo tallahi way igu saddexaysine, Dhuusamareeb baad ka guuraysaan oo waray kuraasteeni baan iga soco. Waray xeer walbaal ma noqon karno. Waryaayo, dad gungun dhashay baan rabnaa maalin inaan dad ka dhigno oon futada ka wadno oon daarada u dulaynay. Waryaa, dad aanan hagaagayn baa tihiin, dad aanan hagaagayn baa tihiin. Waryaa, dhulkeeni baan isiinay, saan dadna iga soo saar. Waryaa, duunyaa.
Dhisato maxaa kuu diiday? Maxaa korsaar kaa dhigay? Dhulkaagii inaad dhisato maxaa kuu diiday? Hawiye adaa dalkiisii ugu tegay, adaa gurigiisii ugu tegay, kuna haystee, kuna caayayee, afka abuurta ka keenayee, abarya xuntaa HIV da qabta. Inaad dhulkaagii aadda aad dhisato maxaa dulsaarka adigu kaa dhigay? The first adaan kula hadlay, adigu maxaa dulsaarka kaa dhigay? Naya, maxaa dulsaar kaa dhigay? Maxaa kuu saaray? Habarta xumeeda Faadima Cabdi ugu qorneedo Canada joogtay, mugdigay kasoo hadashaa, ma aragteen habartii naasaha weyneed, naasa buur ee Canada joogtay? Wallaahi kaniisad bay ka tuugsataa. Ilaahay baa iiga sarreey, kaniisad bay ka tuugsataa. 15 live bay soo gelayaan habraha si ay u dhan yihiin, ayagoo saa u barbarsama. Naagti ka qaylisiisa waa aniga. Qof aan Dahaba ahayn kuma dhegana. Saasay usoo caayaysaa Hawiyihii, Majeerteenkii bay caayaysaa, cid walbay caayaysaa. Soo cagartima meesha Habargidirna lagama rabo, Abgaalna lagama rabo, Majeerteenna lagama rabo. Anaa kuu sheegay, inta kalena waa iswataan iyo shuruurshuurtoodii. Hadda anaa kuu sheegay, Rooblana maqaarsaar bay u wataan inay dilaan bayba rabdaan. Fahad Yaasiin wuxuu rabaa Rooble inuu dilo. Farmaajo wuxuu rabaa Rooble inuu dilo. Dowladda uu ka dhiga dowlad fashilantay, uu dhowr ra-iisul wasaarihii waa la dilay, saana xukuumadda ku daayaa halkaas. Wuxuu rabaa budget kale cusub inuu halkaa ka keeno. Rooble haddaa Habargidiray, sacaday, sacadow, haddaad Habargidiray, sacadow, haddaad badbaadsan kartaan Rooble badbaadsada. Ka qaylinta miiriyaad kaasaa idiin dhaanta. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Daawo maxay tiri waa oran doontaan. Rooble inuu diluu rabaa, oo wuxuu rabaa inuu diluu rabaa. Ii sheeg ninka la yihahdo, ii sheeg ninka la yidhaahdo Mahad Salaad inuu diluu rabaa, oo inuu Cabdiraxmaan Sheekh Cabdishakuur inuu diluu rabaa, oo Sheekh Shariifka iska iga daa Sheekh Shariife ee ninka la yidhahdo. Or dadkan waa la kala baxay meeshaan. Ninkii walaala, ninkii tallaha weyn, labadii walaalaa, ninkii lacag lahaa weyn, oo labadii walaalaa, ninkii lacag lahaa weyn. Lacag baana lagu kala furtay. Aawa, aawa Badbaado Qaran? Aawe xoogganayd? Aawe ciidamada Badbaado Qaran? Maxaa loo saaray Rooblo? Ciidamada Badbaado Qaran maxaa u saadhay? Kaalay shacabkaaga badbaadsa. Hadde ciidamadii Badbaado Qaran waa saadhaye, kaalay shacabkaagii badbaadso. War kaalay shacabkaagii badbaadi. War saraakiishaadii ilma adeertaa shalay beri garabkaaga ahaan lahayd badbaadi. War baruqbaruqdan iyo soo dawaada waxba kuu tari maysa. Dadkii baaba, dalkii baaba, saraakiisha hoostaada ku dhamaadeen, ciidamada hoostaada ku dhamaadeen. Soo dawaada, soo dawaada, aday kuu taallaa. War mahadasha Xasan Cali Khayro maxaa ku aaminsiiyey? Hallo, hallo, Xasan Cali Khayre, ii waran boowe, maxaa ku aaminsiiyey? Yaa maa ka hadasho? May ka hadlaan. Xasan Cali Khayre ma hadlayo, waa Farmaajo saaxiibkiis wey. See u hadlayaa? Ma hadlayo, ma hadlayo. Naagahaad u jeedaan ee meelaha ka qabqable, car arka, weerar arka. Naagta hadda caytamaysa waalkeeda gala. Inaareere hoog baa ugu qoran, waa ina hoog, waa Etoobiyaan bay ka wada yimaadeen, waa ilmo laalabeelo weeye. Etoobiyaan iyo laalabeelay ka yimaadeen. Weerar arka naagaha caytama. Habartaan xuntaa maama Futa iyo Sabiil ee maama Soomaaliya Canada kasoo caytanta, waalkeeda gal. Khayra iyadoo ku caayaysa ku arag. Naag Mareexaana Maxamed Futa weyne arag, ku arag isagoo Khayra ku caayaya waalkiisa. War ilaa ilka habeesa hoos bay ka xariidhaa. Waan dagaashanahay iyo baalxoofta waa dhamaatay. Xaqiiqadii baa meeshaan taala. Soomaaliya hala badbaadiyo. War dadkiina badbaadsada. War wallaahi haddii walaalkaa la dilo, ninkaa askariga haddii la dilo, ninkaa sarkaalka haddii la dilo, kan Mareexaan kuu nicmeeya aduu beri ku dilaya. Mursadow, ha isqarqarino, maqaar ha issaarino, balaayo ha issaarino, busta ha issaarinina. War ka soo baxay juqda, ka soo baxay, badbaadsada dadkiina iyo dalkiina badbaadsada. Khayrow, soo istaag, dalkaaga iyo dadkaaga badbaadso. Soo waxaa gartay maan ninkaan la yidhaahdo Xijaar, midkaan la yidhaahdo awalba xaggee ka yimid? Dhulbahantii dhulkaasuu ka yimid. Kuu niximayo wallaahi, sarkaalkaagii wuu dilaya. Ninkaan la yidhahdo, maxaa la yidhahda, midkaan ii sheeg, Fahad Yaasiin waa 4.5 wey, waa shiiqaal buu sheegtaa, waa sulda, waa annaga sida Daaroodka sida ay nagu yihiin, kana dulsaar buu ku yahay shiiqaashu. War dadkii xanuunsanaa ee 4.5 kaa ummadii ham ka dhigtay. War eelaydii baana laysay, jaraartii baana laysay, yaa u kala saarnaa? War keebaana difaacaya? Keebaasa daacada? Bahole ku jirow, balaayo isku dadow, soo kac, banaanka u soo baxa. Anaa ii sheegayaan, waxa weeye nin kuu naxaya ma lahan, nin kuu difaacaya ma lahan, nin kuu naxariisanaya ma lahan.
Waxaa idiin sheegaya habraha xunkaa qasiisadaha ee halkaas soo istaagan oo afarta hooliya hambareega guban ee wada hoolatayda ah ee habaarka wada qaba, wada cuqul waalideynka ah, wada caasi waalideynka ah, waalidkooda aan meel ku ogeyn, tii dhasha aan meel ku ogeyn, kay dhasha aan meel ku ogeyn, habarta lisbiyaanada iyo balaayada jiida, habartan kaloo sidoo kale Faadimo la yidhaha, Faadimo Cabdiliya, walaasheed ninka qabay baa gabadhi ka wasay. War wax wada ba'ay weeye, wax wada baad kariidhida weeye. Naag hadda soo gasha nangaartaana waxaan ahayn mataqaan, habartan 10 kiilo saaran waa wiya hadda caayaysa. Waxaan ahayn mataqaano qabiil meel laga soo maamajaantaana. War Maxamuud Salaan kan meesha idinku hayo wey, eyo eygu dhala weligiisba Mareexaan. Maxamuud Salaan kii ku hayay wey, faraha kuu hayay. Goormaad kibidhe, goormaad naga hoos kacday? Midda kaleetana Majeerteen kale ayaguna shurunshuurta halkaasa iyo nimankaan lee Muqdisho. War annagu Siyaad Barre, waagii Siyaad Barre Majeerteenkan shurunshuur nuxnuxsato waagii Siyaad Baraa noogu dambeysay Puntland. Haatan shurunshuurta futada ruuxaysoo dhan markuu ninkan yimid bay haddana uu nagu soo kiciyey. 20 sano waxaan ka raysanay haddana nagu soo kiciyey. Waayo haddana tillaabo sharcila in la qaado way falkaaga Alla kugu celi. War nin halkaan caafimaad qaba ma joogo oo dalkii lagu baaba, meel walba lagu baaba. War ummada dhammaatay, war masaakiin dhammaa, war ummadii meel walba gaajaa ku laysa, abaar kalaa soo socota. Yaa kaa naxaya? Cid kaa naxaysa ma jirto, cid kaa naxaysa ma jirto. Ana halkaasaan ka hadlaya. Nin allaale iyo ninkaan u baadana halkaasaan kasoo karbaashaya. Nin allaale iyo ninkaan danaha Soomaaliya aan ka dhex arki waay halkaasaan ka karbaashaya. Bal naagta isku dayda, car waa naagta isku dayda anigay soo marta. Nin siyaasiya war maanaa u dhiibto madaxweyne noqo yiri, maanaa u dhiibto ra'iisul wasaare noqo. Sharmuutaya, sharmuutadu dhashay, qaliila asalkaa, afarta holiyaan bareega guba ooyadaadii madaxa weyneedba wase eeya iyadu dhashay sharmuutada. Naa maxaad nagu soo caayaysaa? Naya, maxaad dadkaada u caayaysaa? Waxa xaganaysaa ninkan mentalka halkaa fadhiya maad ummadda ka qabsataan. War qofka markuu siyaasi yahay, siyaasigu qabiil ma lahan. War wuxuu yahay waa lagu sheegaya, qaladkaasaad leedahay waa la leeyahay. War siyaasigu qaladkaasuu leeyahay haddaan la oran karin, qabiil ahaan baa ku difaacdaa. Waryaha Farmaajo ay Khayrana ammaan xaggee ka keentay? Sijeedooyadii wase Farmaajo, Farmaajo cay oo abkiisa beri jira kaan Khayrana ha ammaanin. War labadaba waa isla shaqaystaan. Waryaha listi baa idiin soo wadaa, listi codod baa idiin soo wadaa sira maalmaha soo socda. Codod siraha idiin soo wada, idinkaa dhagaha faraha gashan doonee. Codod siraha idiin soo wada. Waa ma baraarugtaan Soomaaliya? Indhaha ma aragtaan? Dadki way dhammaadeen, maantadii way dhammaatay, kama hadashaan. Tuuggii shalay ku gumaaday baa maantana aad wadataa, tuuggii shalay ku gumaaday baa maantana dabada aad ku wadataa. Codod siraha idiin keenaya oo intaasoo nin oo madaxa ra-iisul wasaare ahaa oo wasiir ahaa baa idiin keenaya. Farmaajo codkiisii baa idiin soo wadaa iyo Khayre isku wada hadlayay. Waryaha beeni way dhammaatay, run beeni kabaheeday gashato. Waryaaya beeni kabaheeday gashato. Sandareerada iyo sanka aad halkaas aad marmaraysaa joojiya. Anigu karbaashkaygu 4 sana soo karbaashtamay, 4 years aa soo karbaashtamay, riyaalna weligay cidi kama qaadan. Aflagaadada haddiinaan dayna karbaashka idinkaa idinka bilaabay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi eyeydu dhashay wada shurunshuurta dadaan xishoonayno, maqaam aan lahayno, isir iyo abba aan lahayn. Naya, naya, maxaa dadka waalkaaga inta soo saarta dahaba shaash wey Hawiye aad leedahay? Naya, inta banaanka soo istaagta, naya, soo fariiso, sharamuutaya, 10kaada kiilo boolbaraa soo marso. War 10 sabiishayda haddaan inta soo qaato waalkaaga soo saarto, I never care, I never care aan ku dhahay, I never care. Futadayda soo qaaday waalkaaga soo saaro. Naa intaasaa Jabaniiska ahay. Waxaan ahayna waa ahay, waxaan ahayna mayi, waxaan ahayn baa i qabanaysaa. Waxaan ahay waan ahay, waxaan ahayna mayi. Soomaali way taqaanaa, magaalo waa madan, intii joogtana waa markhaati. Laakiin adiga ina gumeedkaa. Saaxa garteen maaha. 15 Facebook bay soo qaadeen, niman bay iska dhigeen. Waa iyaga wey, naagihii wey, qaxaabti wey. Halkaa waxaa ku jira naag iisoo bareeri karta intay facekeyga soo saaratana ma lahan. Naag iisoo bareeri karta intay facekeeda soo saarta ilmo laala beella kuma jiraan. Habarta xuntaa maama Soomaaliya madaxa durbaana le maaragta, intaa madaxa mooda curigii shambayga ahaa. Tii kale ma aragta aidiska qabto ina Asmad ina hareeri hoog baa layidhi. Aawo aabbaha? Aabbaha magaciisa muxuu ahaa? Iyo Faadimo Cabditay ugu qoran tahay. Ha an Asmaday adaan kugu dayna dahabo naada. Naagtaa naag tagtay weeye, naag tagtay weeye. Haddaa is leedihiin karbaashka Farmaajay kala yaraynaysaa, idinkuunbe waa isku kin karbaashaya.
Labadiina isku kin karbaashaya. Farmaajo idinku waa ii simantihiin, waa ii simantihiin. Ilma laala beelle, karbaashkiina anu un baan aqaan. Yaa hebel wuxuu yidhi halkaa tagtaya, halkaa tagtaya hooyo. Wuxuu yidhi wiilkeeda inta laga tagay, markaa wiilkeedii is hooyadii laga watay. Markaas waxay tiri ama meel hebel laga turi iyo meel hebel laga turi bay tiri, hooyaan unbaa hooyadaaya. Marka haddaad halkaa isku rartaan iyo haddaad Cawiye caydaan iyo haddaad buuro kale isku rartaan iyo haddaad Maxamuud Saleebaan caydaan iyo haddaad buuro isku rartaan, abbaayayaal, anunbaa karbaashkiina aqaan. Tiidan dhasha waa tan eye eydu dhashay, ilma laala beelle, hoog iyo hangaraa hareeri hoog baa la yidhahda kuleeyihin. War waxaan asal lahayn, asal ahayn, asal aan lahayn, sanji aan lahayn, farac aan lahayn, foolxumo la taagan, ay dhashay dictatorina, xukuumad aan rabin, dowladnimo aanan rabin, dulanka iskugu hiiliya, dulanka iskugu hiiliyaan, dulanka iskugu hiiliya. Habarta xuntaa 10-ka kiilo ee bootarkaa soo saaratay, bal waxa afkeeda ka dhacaya maqla. Maxay tiri? Naayaa ku soco dhilay xuntaa.
Dambe adkaysigeeda lahaada sibadda ummadda Soomaaliyeed looga dhigaya noo nici dambe.
Caasimadda xaggee u raraysaa?
Shiyadiina wasa iyo habartii jaahiliyadda dhashay, dhiladii jaahiliyadda hawiyownay dhashay wase nac Allah waxna igu darsada, nac Allah Soomaalina dhashay.
Balaara ka waran idinku sanjiyadiina wasa.
Ayaa dilay waryaa ma jirto Al-Shabaab. Al-Shabaabku waa idinka, Al-Shabaabku waa Hawiye. Waryaa waxa wax qarxinaya waa adiga. Waryaa caqligaaga iyo aqoontaadii iyo garashadaadii iyo garaadkaagii iyo sumacaagii iyo basarkaagii qarax caqli aanan lahayn malihid. Waryaa jiqsado caqli aanan lahayn malihid. Waryaa Hawiye.
Oo yaa aqlila marka? War Ilaahay amarkiis badana. Qofku markuu dulli yahay oo dulli yahay oo dulli yahay oo aan xishoonayn, Ilaahna aan ka xishoonayn, islaamkiisana aan ka xishoonaynin, yaa waa waxaanoo kale weeye. Qofku markuu Ilaahayna aan ka xishoonayn, islaamkiisana aanan ka xishoonayn, waa waxaanoo kale weeye. Halaarag.
Doof ku yimid, doof adaa ku yimid, soo sheeg meeshaad Daaroodka tahay. Nooca Allah ku dhalay fiisa kolkaaga waa kaa dhacay. Sheegna ayaa cidda Daarood kaa dhigtay iyo meeshaad ku soo gasheen.
Okay, Mareexaano, marka ha xanaaqinna, waa by one by one weye. Waxaa kubaddu way siman tahay, halkaasaa laga soo tuura, anna waan qabanaya, goolku waa inaa celiyaa. Haa, kubaddu waa by one by one wey. Halkaasay kasoo tuurta, anna halkaasaa ka celinaya. Aniga fiisa kugalkayga, fiisa kugalkayga iyo aniga waxaan aan ahay, bilicdaydu Puntland bay ka muuqataa. Naa ina laala beelay, adigu xaggee ka timid? Adigu xaggee ka timid? Ii sheeg. Ma garan kartaa meesha aad ka timid? Ya Etoobiyaad ka timid, Etoobiyaa ka timid, Etoobiyaa ka timid. Qaliilal asalad baa tahay. Asal iyo farac iyo sinji meelaad ku leedahay lama arko. Mareexaan sadaa la yiraahdaa, Mareexaan sadaa la yiraahdaa. Anigu waxaan ahay xukuumadda dadka qabsaday baan ahay, Soomaali baan ahay. Haweelkii dhaadheeraa soo suranaysaa, 10 kiilo waxa u saara barbar qumaya dhuudhuumataa. Bal shagliga ay naagtaa leedahay bal arka. Soomaaliya miila diidantihiin inay 10 kiilo oo HIV qabto? Miila diidantihiin naagtaan ay ku baadhay HIV inuu ku baaray? Ha shag lahaa, fiiri, ha shag lahaa. How is it look like? Ma jeedaa? War ma aragtaan? Ii share gareeya, anaa shafinaya. Ii share gareeya. Waa shabihaaye, waa Habarta habar waxaa jirta moogtaa faraha kusoo rogtaa oo joogta, waxay joogtaa Canada ay joogtaa, oo xilliyada barafka huwa barafkii oo dhahay baabuurkay ku dhex jirtaa kasoo gelay, kaniisada geeskiisa taagantahay, gidaarka kaniisada ay marku qabane, kaniisada gaarkiisa waxay rabtaa jawaan weyn inay isa saartay, rabtaa kaniisada dalaq tiraahdo in kaalmee eelaybu ku taqiinay. Mareexaankee soo lamay naagahooda dhan kaniisaday ka tuugsadaan. Ilaahay ila ogyahay, Ilaah ila ogyahay. Habraha Mareexaan kaniisadahay ka tuugsadaa. Habarta Faadime Cabdi ugu qoran tahay, maaragtay, lifeka way iska sii jeedisaa. Wadani baana shalay. Hadda fiiri, tomorrow waxa waaye Saturday noo tahay.
Saturday tomorrow nota. Haddii la arkayo galbiyaa la arkaa, kiniisadda markii laga soo raro waxaa la arkaa way xataa kiniisadaha qaarkooda magaalada ay degan tahay, kiniisadaha qaarkooda waa laga soo ceeriyaa. Wallahi gaaladii ka cawdi bilaysata. Suudaanta dhaadheer, maaragtay, suudaanta dhaadheer ee madow ee foosha xun leh, ayaguna kiniisadahay ka tuugsadaan. Naagaha Mareexaana sidoo kale kiniisadahay ka tuugsadaan. Ilmo laala beele maxay tiri? Asalkaagu sheeg wuxuu ahaan jiray. Naanu asalkaygu wuxuu yahay ana iga muuqataa: Almajeerteeniya, Albuntlandariya, Almaxamuud Saleebaniya, ya Allandheeriya, Alkula Dhalashooyiya, Almuqdishooyiya. Ya naagtaasaa ku wadata, ka waran naagtaasaa ku wadata, ku dharbaaxaysa. Ina Hareeri Hoogay, Hareeri Hoogay, aabbahaygii Hareeri Hoog buu ahaa, Rufyaan Etoobiyaan u ahaa. Bal fiiri, aabaheed ina Hareeri Hoog wey, waa Rufyaan Etoobiyaana wey. Hareeri Hoog maxaa loogu bixiyey? Fiiri, anigu cidda aan la deganahay magacooda waan wataa. Haddaa idiin soo sheego cidda aan la soo degnay ama hadda aan la deganay magacooda waan wataa. Haddaa idiin soo aftirsado qoslaysiin. Ayaduna ciddii ay ku aftirsatay Hareeri Hoogii ku aftirsatay, ani Soomaalile ku aftirsaday, ayaga waxay ku aftirsatay cidda ay la deganeed ilmahoogay ku aftirsatay. Habartan kiniisadda waxa ay kasoo hesho sanandarareeradyada laga soo siiya xoogaha shilimaadka iyo waxa wiigax kasoo qaada wiigax, wallahi inaysan shaqaysan. Ma arkaysid nin Marixaana ama Ohaayaha jooga ama meel walba jooga midkaani caamcaam ay dhahaan, maaragtay, caamcaam ay dhahaan communityga oo ay hayso naagta la yiraahda, ii sheeg, Cosobo Siyaad Barre ay hayso, uu wax ka yahay qabqable ka yahay. Ya halkaasuu wax ka qaataa just wallaahi bilaahi tallahi halkaasuu lasoo fadhiya. Dabcasar inuu waawaalaya, maaragta, hadba Facebook baa laga xiraa, hadba waxaa laga xiraa YouTube baa laga, hadba meel baa laga xiraa. Odagaas iska waalan wey, marna waa ku difaacaya, marna waa kaa tegaya. Shiiqoodii dhammaa wey, culumiga ah aayadaha soo dareersanaya, markuu caynaya aayadaha kusoo dareerinaya wey, qaala waqiila rabban kusoo dareerinaya wey. Soo waxaa garateen maaha. Naa maxay tiri? Xaggee baad ka soo jeedaa bay tiri. Ina Laala Beele, ina Laala Beele maxay tiri? Ku noqo ina hooyo, ku noqo sharmuutadii HIV-ga qabtay ku dhashay wase, ku noqo.
Maxamuud Saleebaan oo sheega reer diini, reer diini ayaa markaad leedahay reer diini baa leh niman qaniisyaa.
Ha, adduunka qaniismanka ugu badan reer diiniyaa leh. Reexaanka kale waa dulman yihiin. Adduunka qaniismanka ugu badan reer diiniyaa leh. Adduunka dhilooyinka ugu badan reer diiniyaa leh. Bal eeg meeshaan oo haaya tag. War waxaad tagtaa meeshaan la yirahdo, maxaa la yirahdaa, ii tag meeshii kaleeta, muxuu ahaa halkaan, Sandiyeega tag. Walaa xawla walaa quwata illaa billah caliyu lcadiim. Ayaga haysta Sandiyeega taga. Wareer Sandiyeega hadla dee, suulka waa idinku kacaya, iska soo saara. Saad naxariista Rabbi saad ku heshaan, iska soo saara dadkan. Naagahoodii waaweynaa gaandalooyinka ahaa baa meesha ku nool. Waagii Siyaad Barre lasoo qaxay, qaxitaankii ay soo qaxeenba Sandiyeego iyo Ohio ku abuurmeen. Ha ku abuurmeen, wixii oo dhanba waa wada kuwaas. Sooma arag naagtan habartaan maama Soomaaliya dhaana, maama futo iyo sabiil wax liita wey. Aawo gabadheedii? Nin caddaano, nin Jamaikiyaana ilma ka dhalay. Aawo gabadheed? Meel ma ku ogtahay? Aawo wiilkeed? Meel ma ku ogyahay? Halkaasay kasoo wada gelayaan, halkaasay ku caayayaan, halkaasay qabiiladaada caayayaan, halkaasay nasabnimadaada caayayaan. Bal ka waran eydaa eydu dhashay. Hawiye iska soo celiyo kule. Hawiye maxay iska dadaaba? Hawiye saa u caayaye. Hawiye ku mansab miyaa tahay? Hawiye gurigiisi baa ugu tagtay, Hawiye gurigiisi baa ugu tagtay. War iga kacuba kaa laysan yahay, ordoo iga taguu kaa weysan yahay, deegaankaaga ku laabuu kaa weysan yahay, dhilaa ku foolatay. War qaxaabtaan waryahay, hoy hoy Maraxaan oo qaxaabtaan qabsada. Haddii kale wallaahi bilaahi tallaa cashar lama ilaawaana wey. Haddaad soo caytantaan kitaabadiina oo qalaylaha, wallaahi gacanteeda ka saaraya silkooyadin wase. War xukuumad kuma fiicnidiin waryaayo, mooryaan baa tihiin, xukuumad kuma fiicnidiin. Afweyne afka Allaha u ride, weligiis weligiis janno ma arkaayo. Gaalka kufaarka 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 oo cadaabta loogu wada bishaareeyo, cabka cab asuulka asuul uu ku raagayo la mid yahay eeye eydu dhasho. War haatan arag ninkaan hadda haysta, maxaad dadkaad ku xagataan? War ninkaan maryeeraanka halkaa fadhiyo weligiis ma noqon Hawiyow. Ninkaa haddiinaan iska saarin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gun baa tihiin, gun guni dhashay baa tihiin. Haddiinaan Fahad Futa Weyne iyo Farmaajo inaan labadooda kabood aadaamanka looga garaacin, weliba maxkamad lagu saarin dadka uu gumaaday, haddiinaan maxkamad kusoo saarin, haba quusteen. Waxaa layidhi weesha bree layidhi hasho cunuga ha quusta maa layidhi.
Weysha yar bire habarta ha quusatee, weysha qala, weysha dhegta dhiigga u dara, maxkamad soo istaajiye, ha quusteen Mareexaan. Kursi dambe ha ka waasheen oo Soomaali leeyahay, kursi dambe ay Soomaali leedahay ha ka waasheen. Qaran baanu qaraamida hooyadaa ka was eeyo eydu dhasho sharamuutada qotoqootatada fiirisay tahay. Waxay tiri Farmaajo tii xumaydoo joogta maaragtay 10 10 mar bay caawa life soo gelaysaa, dhilada dhilada dhashay.
Mahbarnimo maxay kugu baxday? Mahbarku muxuu yahay?
Mahbarnimo waxay igu baxday anoo wadaniyad Soomaalinimo anoo doonaya iigu baxday. Afweynaa ii bixiyey, ehelunaarkiibaa ii bixiyey. Anoo wadaninimo Soomaalinimo doonaya, haddaan majeerteenahay, Soomaalinimo anoo doonayo mahbar ii bixiyey. Haye, maxay kaloo iigu baxday? Magawaad baan ahaa? Ma magawaadinay? Maya, adaan kaa soo horjeeda. Dictator baad ayadoo kaa soo horjeeda, dictator baad ayadoo waxaan kuu diidanaa Soomaaliya inaad meel daran aad dhigtaan kuu diidanaa, waana dhigta. Hadda waxaa kuula dagaalaya waxay tahay Soomaaliya inaadan meel daran dhigin baa kuula dagaalaya. Shalayna waa kula dagaalay, maantayna waa kula dagaalsana. Badbaadi Soomaaliya, badbaadi aan ku leeyahay. Soomaaliya badbaadi, dhig kursiga. Shalaafweyne kursigu isku dhejiyey, bal adiguba kaala ka fuji. 30 years baa laqnay. Hadda ma yeeraankii baa noo keensatay? Filadii saa u dhex fadhiya. War filada maadaa iskale mise hooyadaabaa iskale? Filada maadaa iskale mise hooyadaabaa iskale? Filadu sooma ahayn tii Soomaali Nabi Maxamed ka dhexaysa? Sooma ahayn? So xukuumad Soomaali Nabi Maxamed ka dhexaysa maysan ahayn? Maxaa kugu dhejiyo, kugu dhegdhegaagiye? Mise sheekadii Afweynaa soo wadaa? Ha dhegdhegaagin, dablaa ku hortaagana. Ma taasaa soo wadaa? War haddaad waalataan Mareexaano, dhuuso idinka aad leedahay xataa Puntland sooma gaarayso. Dhuuso nin walboo waasha iyo nin walboo dhaca, dhuuso xataa Puntland kuma gaaraysaan. Shurunshuuriya shurunshuurtu dhashay. I am the motherland. Landkaan u dhashay naayaara qaxaabayo. Muqdishaan kaa difaacaya naya oo Puntland baan kaa difaacaya, everywhere baan kaa difaacaya. I am the land. Saaxa gartay maa? Maxaa ku haya? Asalkaaga yuu yahay? Asal qaliil asal baa tahay adigu. Xageebaad asal ku leedahay? Bal sheeg, xageebaad deegaan ku leedahay? Waa kaa maalin walba sheekada hadda ugu cusubeed dhalatana waxay tahay guruubbaa laga abaabulo oo kukaayadii halkaa kuukuudii iyo shayaadiintii ilmo Kenyaati ahaa bay guruubo ka dadkiiba hadda la qalaya, dadkiibaa la laynaya, la gowracaya, dadka gabdhihii baa wejiyada laga bedelaya. Waa qayb argagixisanimada ka mida wey. Ha, waxaas waxaa la rabaa in lagu mashquuliyo, media lagu mashquuliyo. Yaa ninkan kukuuyada intaasoo sanaa la deganaan jiray, 30 yearsaa la deganaan jiray, adeerkaabaa igeeyey Siyaad Barre halkaa ummadii geeyo qaxiyey, halkaa saa u tagnay, nabad iyo peace baan ku haynay. Hadda maxaa keenay? Hadda maxaa keenay in hadda dadka Soomaalida reer Kenya la ugaarsado oo dadkii la gumaado? Maxaa keenay gabdhaha in la ugaarsado oo la googooyo, xibnahoodii la googooyo? Maxaa keenay? Waryaha, filim baad meeshaan ku wadaan. Waxaan leeyahay nimanka ogaadeenee laandheerayaashii halkaa u badan ee Kenya u badan ee haysta, canaasiir baa idin soo gashay, ka shaqaysta, ka shaqaysta. Canaasiir baa idin soo gashay, sirdoonna idinkuma yara, sirdoonna idinkuma yara. Canaasiirtii Gada iyo Galbahaarey baa idin soo gashay oo rabta inay Kenya idinku dirto, nila ka soo barakiciyo. Barakac bay halkaa ka bilaabeen, meel walba barakac bay ka bilaabeen. Puntland shurunshuurteedii bay ku kiciyeen. Muqdisho waa tan, asagii baa dhex fadhiya halkaa cagaagan, filadii baa laga soo dhex saari laaya. Yaa qaliilal asala? Marka anigii adiga yaa qaliilal asala? Anigu dowlad xukumad baaban leeyahay, alra'iis aaban leeyahay, yaa alra'iis Saciid Cabdullaahi Deni baaban leeyahay. Adu maxaad leedahay? Maxaad haysataa? Maxaad xukuntaa? Yaase xukuntaa? Maxaa xukuntaa? Yaase xukuntaa? Yaa waxay tiri dhurwaagii looga tegay weysha iyo ilmaheeda yarkaa looga tegay, ilma waagii oo habar dugaag hadli jirtay baa waxaa lihi, "Dhurwaayow, haddaad caawa." Waryaa fagof, ka bax meesha. Hooyadaadii qaxaabadda ahayd wase ina laala beele eyo eygu dhalay, ka bax meesha. Shuubaa ku dhashay adoo nin ragaa dhila soo qoray, soo walaashaa dhila maayo. Hooyada ay tii ku dhashay, tii kula dhalatay, makacda ma dhuustadii kula dhalataay. Ka bax meesha waryaa, eyo eygu dhalay, ilma laala beele. Marka dhurwaagi waxaa la yidhi ilma, waxaa la yidhi ii sheeg, waxaa looga tegay ilmo dugaag baa waxay uga tageen n maxaa wan iyo nirigteedaa looga tegay ilmaha yarkaa ay dhashay. Markaasay la caawa haddaad aad neefkan iyo cunugiisa aad ammaan geliso dhurwaayo, waxaan ku aqoonsanaynaa boqorkii maxaa la yidhi xayawaanka. Hayaa la yidhi, waa looga tegay. Subaxay yimaadeen, Se waxay arkeen nayshii yarayd iyo maaragtay iyo weesheedii caafimaad qabta. Se waxaa gartay ma hadday ay imaadeen mise waa kan. Waxaa la yidhi, waa war dhurwaagu, war waa aamin, war waa aamin, waraa. Markaas yiri, waxaa la yidhi naysha u dhigaa, la yidhi ha nuugtee. Markaasuu yidhi, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Kana afkii uu ka jartay, habartana naasii uu ka jartay. Hadda Farmaajo muxuu ku nuugaa, muxuu ka nuugaa? Weligiis hadduu dad baabi'iyo iyo hadduu horta aargudashu wadaa ninkan, waa idiin sheegay, ilmo laala beel, cuqdad, dad cuqdadaysan wey, aargudashay wadaan. 1990gii saraakiishii Mareexaan ee lagu laayay Muqdisho bay rabaan hadda inay ka aargutaan saraakiisha Hawiye. Saasaa loo beegsanaya. Horta idiin sheego, wax badanna waan ogahay, wax badan baan ogahay, wax badan baan ogahay. Saraakiishii Hawiye waxaa loo laynaya, loo gubaanaya saraakiishii Mareexaan Hawiye oo 1990gii Aydiid halkaa uu ku laayay baan ilka aargudanaya. Horta taa qabsada. Soo waxaa garteen maahan? Soo waxaa garteen maahan? Midaas aana wey, midaas aana wey, ilmo laala beele. Qaan waxaa la yidhi, qaan Mareexaan waa qaaxa kugu maqan, qaan Mareexaan qaaxa kugu maqan. Qooto qooto idiin dhamaynaa. Marka ninkan qooto qooto buuggii Siyaad Barre uu ka tegay, weli buuggii buu akrin ugu jiraa oo akhrisanaya. Soo waxaa garteen ma? War ii share gareeya, nacalla shaydaan ku yaal, ii share gareeya. Marka maxay tiri? Marka ku soconaya, ku soco. Aniga maantay waxa weeye Farmaajo inaan qanqaniino, aan qanqaniino, sarmuutooyinkan aan dharbaax sheegay, labadiina waa isku kiintuma.
Naya, maxaa marka micnihiisa maxay? Miyaynan ahayn intaad Etoobiya aaday inay raggiina dabada laga soo dubay ayaa markaad leedahay maxaa reer diini?
Itoobiyaanka adaan kaa waardiyey, Itoobiyaanka adaan kaa waardiyey, dadkaagii baan kaa waardiyey. Dhinka dhinacaas dhan joog maabarku maxay igu baxday? Dadkaagii baan kaa waardiyey. Etoobiyaanoo marna ku cuna oo hilibkaagii cuna, marna naagahaagii dubeeya, marna raggaagii dubeeya, marna adduun iyo aakhiraba ku seejiyey, dhinac walba ku seejiyo, kaa tumay ba anigu mahbar baa ii bixisay. Markaa aragta geesinimadeydii oo dhinaca anigii ogaadeen intaa iskaashana halkaa kasoo jafnay. Weligiinba waxaad taqaaniin kursi aan fariisano aa ku dhegnaa taqaanin, laakiin ma taqaanin wadaninimada wuxuu yahay. Siilkoo idin wasaylma laala beele, asal meeshaad ka timaadeenba wase dad saad u caydaan baa taqaanaan, laakiin ma taqaanaan sida hee oo loo waxay ku socda.
Ceer yaa ka hadli karo? Ceer dhabayacoy, ceer meeshaad ka soo gashaan Daarood sheegta, sheegta meel alla meeshaad Daarood ka soo gashay, sinjigiinii hore iyo kii dambe oo hoose sheega.
Haye, wataas hadhow waxay ku leeyihin, mataqaanaa, kuwii Mareexaanka ahaa iyo kuwo kaloo Majeerteenkan maaragta dabadhilifka Mareexaanka iyo kuwaan Maxamuud Saleebaanko dabadhilif Mareexaan oo inta kusoo waxaan ku leeyihin, abbaayo, walaaley, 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 qabiiladaha aynin, abbaayo, walaaley, qabiiladu iska daade, qabiil weeye yaa. Hadda marka naagtaan ma arkayaan dadku, dadkaan ma arkaan, anigay arkaan, because ani waxay ii arkaan the publication, publicadaas Soomaali Nabi Maxamed oo dhan baa i daawataa oo waa Dahabakii wadani, waa naagtaa carcaraysan, waa naagtaas aana cidna Allah iyo cid ay ka gambanaysa Ilaahay abuurta mooyaane aysan jirin. Waa naagtaan aanu waxba xeerinaynin. Halkaa qadaadiic kuma qaataanaa iskale waalkaygaas, cidna risaaqad kagama raadsado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo Soomaaliya oo hagaagta un baan rabaa keliya. That's my option. Saa gartama? Habartaa soo dirtana waa karbaashaya, odaygaagii laalabeelana waa karbaashaya, odaygaagii maaragtay ka yimid Itoobiyana waa karbaashaya, aabbahayga halkaa dhegdhegaaganaa ruufyaanka hadda Farmaajo u ahna waa karbaashaya. Saaca gartay maa? Adiguna dhillo weynaatay oo qaadka maaragtay markay cunto oo jaadkay ka dhirto lugaha iskaga riixda inaad tahay, lafguri inaad qabto, nin allaali ninka ku guursada kaa cararo, wax walba halkaasa ka sheegaya. Naa inaad tuugsato kiniisadaha aad ka dawarsato. Faadama Cabdiye waa ku sheegaya. Naafa Aamine Cabdiye, Aamine Cabdiye, naagta Canab Dhuun Cad, habarta maama Soomaaliya magaceeda runta Canab Dhuun Cad wey. Waqooyi ay tagta, markaasay sheekadeedii maaragtay ilmo laala beelanimadii ay ku bilowday, markaasay tuugsiga u gashay kuwa dariska intay saa u.